Dagaal badanaa dhacay meesha, qawaariijtu ka weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatoodhi maa jira. Marka waa un jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat. De inaadan aqaanaha laga yaabaa marka deegaanka Ilowlagaab ka dhaca, ma garat, jiruuna ka yimi. Marka de markii waa la jebiyey, waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhin waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhin waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro ba'anaa jira, annagana xaggeena waxbartoodaa jira, laakiin saasuma sii dar. Shacabka magaalada nin oday ahaa dhintay oo xabado habaabuu ku dhaceen, ma garat. Marka khasaaruhu waxay u badnaayeen labada dhan, ciidamaday u badnaayeen, ma garat. Halka qaraxyada waxaa ka badnay halka kale oo tooska foolka foolka. Magaaladuna meel bartilmaameed ahoo daran ma leh oo qaraxa lagu dhifto, ciidamadu wayna kala fogaayeen, wayna ka foojignaayeen, ma garat. Marka dee waxaa inta ka dambeeya galabta 10 saac ama 11 saacaan soo sheegi doonaa, laakiin hadda fadhiisimadi anukaa ku sugan, cadowgana waa la jebiyey, qaarna way sii baacsan u hayaano, rag badanna waa daba dhigna, ma garat. Hadda xaaladdu waa degan tahay, waa una sii daba joogaan raggii, kuwii kalena goobahaan ku sugana, qaarna waa sii daba joogaan oo ka daba dirna, ma garat. Wallahi jadaanayna hawdkaanay ku jiraan nimanka, laakiin meel fogay ka yimideen, ma garata. Marka waxaa dhaqdhaqaaqa moogta waxaa la arki karaa haddii meel dhow laga iyo dadka aad iska fiirayso, laakiin haddee kuwa meel fogna waa ka yimideen, meel dhowna oolay joogeen oo ma dheerayn, ma garata. Hadda dagaalka waa dhacay, xogta in la haya waa iska dhici kartaa, laakiin haddee dagaal la isgaalmay, dagaalku waa laysu cadeeyey, ma garata. Marka xogta waa la ciidamaduna waa iska caabiyeen oo way dadaaleen, laakiin nimankan hadda waa mayraxgeeriyaan. Marka qorshahaynu waa inaan goobaha ay joogaan aan ugu tagnoon daba kacno, ma garata. Insha Allah waana laga guulaysta doonaa Ilaahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.